Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 28-ka bisha shanaad ee Mey 2026. Wararkan maanta muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ma waxay ugu dambeyn go'aamisay duulaanka Galmudug? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo dhisay derbi adag oo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Soomaaliya oo go'aamiyey muddo 5 maalmood gudahood in Qoorqoor uu uga soo baxo madaxtooyada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulankii ugu dambeeye dhex maray Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale lagu kala istaagay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo miinka ka cuskada madaxweyne Xasan, doodiisana ciwaan uga dhigay dhismaha Qoorqoor iyo Mahad Midood. Madhabaasa warka sheegaya in awoodda taliyaha nabad sugidda Soomaaliya hoos soo dhigay, xarumaha qaarna lagu amrinaysan ka amar qaadan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la shiraya odayaasha beesha Cayr isagoo dacwo ka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, xogta sheegaysa in madaxweynaha dalka uu galay mushkilad adag. Maaraynta qodobadan oo aad u culus iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan faahfaahinaya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda magaalada Dhuusamareeb, ciidamo ka soo dhaqaaqay gobolka Mudug iyo qaar ka mid a degmooyinka Galgaduud kuwaas oo soo galay magaalada Dhuusamareeb, iyo madaxweyne Qoorqoor oo ku adkaysanaya go'aankiisa ku saabsan joogitaanka Galmudug, inuu diyaar u yahay doorasho daah furan, inuu sidoo kale diyaar u yahay wadahadal siyaasadeed. Warar kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa, iyo siyaasiga Liiban Shuluq oo abaabulkii ugu ballaarnaa ka wada gobolka Mudug, warar sheegaya ciidamo taabacsan inay ku soo wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qodobadaas ayaan ku eegayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maali wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ma waxay go'aamisay in duulaan ballaaran oo ciidan lagu qaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo laga shaqaynayo fulinta qorshaha madaxweyne Xasan ee ku saabsan in lagu kala baxo Dhuusamareeb, kadib markii wadahadallo iyo sidoo kale ee kulamo dhacay natiijalaan ay ku soo dhammaadeen, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la sheegay markaan inuu amar ku siiyey ciidamada ku sugan Galmudug talisyadooda inay ka shaqeeyaan fulinta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug muddo 5 maalmood gudahood lagu kala baxa guud ahaanba, taasoo muujinaysa qorshaha Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa culays xooggan kala kulmaya qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee beesha Habargidir, kuwaas oo la hayba madaxweyne Qoorqoor, doodooduna ay tahay inaysan Galmudug ahayn Koonfur Galbeed, suurtagalna aysan noqon karin fulinta ajandayaasha qaar, taasoo muujinaysa in madaxweyne Qoorqoor xubno wakiil ka ah Villa Soomaaliya ay kula loolamayaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Warar kala duwan ayaa sheegaya in doodda miiska saaran ay aada u culus tahay, iyadoo baraha bulshada isku weerareen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada. Weerarkaas oo uu bilaabay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo qoraal uu ku daabaca bartiisa gaarka dhowaan ku sheegay in haddii Dhuusamareeb la gilgilo Villa Soomaaliya aysan nabad noqon karin, kana jawaabay xildhibaan Cagaweyne laga soo doorta Gaalkacyo gobolka Mudug, una sheegay in Saadaq John markaasi la yaqaana diiwaankiisa, waa sidau sheegay, taasoo muujinaysa loolanka derbiga adag ee Qoorqoru markaasi ka dhex abuuray gudaha magaalada Muqdisho. Iyadoo ay soo baxayaan doodo xooggan oo miiska saaran, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda uga jira mushkilad culus, taasoo muujinaysa isbedelada tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo dhowrkii kulan ee ugu dambe ka dhacay Dhuusamareeb ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan guud ahaanba. Dhanka kale, kulankii ugu dambe ayaa dhex maray maalintii shalay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulankan lagu sheegay mar kale in lagu kala istaagay kadib markii laysku mari waayey doodda miiska saaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa doodiisa ciwaan uga dhigay inuusan Mahad xilligan noqon karin musharax u taagan Galmudug, maadaama markii lagu soo celiyey xilka nabad sugidda Soomaaliya lala galay heshiis ku saabsan inuusan markaasi Galmudug aadin, sidaan warbixinta ku hayno hordhaca weeyaan.
Kulankan oo daba socda kulankii hore ee dhex maray Madaxweyne Xasan, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, kuna xiga kulankii dhex maray Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa mar kale salaadii ciidda kadib ee shalay waxaa kulan kala yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugid. Kulankaas oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaa mar kale natiijo la'aan ku soo dhammaaday, iyadoo xogtu sheegaysa kulankan inuu daba socdo kulamadii hore. Qodobada ugu adag ee kulamada markaasi xogta laga helay, Mahad Salaad ayaa markii ugu horreysa si cad u muujiyey doonisa ku saabsan kursiga Galmudug iyo damaciisa musharaxnimada. Ila xogogaal ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu aaminsan yahay in madaxweynaha hadda jooga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diyaar u yahay tanaasul siyaasadeed inuu la galo Mahad Salaad haddii heshiis markaasi guud la gaaro. Mahad ayaana sidoo kale ku adkaysanaya in haddii uusan isagu musharax noqon ugu yaraan laga talageliyo cidda markaasi qabanaysa hoggaanka Galmudug. Agaasimaha NISA ayaa si adag uga hor yimid qorshe kasta oo horseedi kara xiise dagaal oo la mida midii ka dhacda Baydhabo. Warar hoose ayaa sheegaya in wax walba ay ku hallaabeen shuraakanimada u dhexaysa madaxweyne Qoorqoor iyo Mahad Salaad, taasoo muujinaysa in labadaa nin ay ku heshiiyeen midkood kursigan inuu qaato. Qoorqoor ayaa la sheegay haddii kursigan uu bannaynayo ciidan Mahad Salaad ahayn inuusan u bannay doonin. Mahad Salaad ayaa sidoo kale haddii musharaxnimada uu ka tanaasulayo ciidan Qoorqoor ahayn inuu la shaqeeyo go'aansaday, taasoo dhabarjibin ku noqotay qorshaha Villa Soomaaliya. Wararka hordhac ayaa sheegaya in markaasi kulamo kale maanta ay dhici doonaan siyaasadeed, kuwaas oo markaasi looga hadlayo arrimaha Galmudug. Ila wareedyo xilkasa ayaa xaqiijinaya go'aamo siyaasadeed oo waaweyn saameyn leh inay ka soo bixi doonaan kulamada maanta, oo dhinacyadu markaasi ay kala qaadan doonaan mowqifyo adag, iyadoo ay isbedeli karaan jihada siyaasadda ee Galmudug. Waxaana jira cadaadis xooggan oo lagu doonayo in xal laga gaaro muranka ka taagan ka hor inta aanu markaasi isii ballaaran. Qaar ka mid a kooxaha taageersan Mahad Salaad iyo madaxweyne Qoorqoor oo muddooyinkii dambe isku soo dhowaanaya ayaa hadda wada qorsho wada jira oo dib u eegis loogu samaynayo doorashada Galmudug, kadib markii kooxda JSP taageerada ay sida la sheegay u wareejisay siyaasiga Liibaan Shuluq, kaasoo la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya weli uu ku adkaysanayo go'aankiisa ku saabsan taageerada Liibaan Shuluq. Arrintan ayaa muujinaysa in weli madaxweynaha Soomaaliya uusan gaarin go'aan kale oo ka duwan taageerada Liibaan. Labada dhinacba ayaana weli heli kalsooni. Villa Soomaaliya iyo loolanka Galmudug ayaana galay marxalad hubantay la'aana. Haddaba xiisadda Galmudug ayaa gasha weji cusub. Falcelinta siyaasadeed ee ka soo baxaysa Muqdisho ayaana muujinaysa in doorashada maamulkaasi aysan ahayn kaliya tartan maamul goboleed, balse ay noqotay goob lagu cabirayo awoodda siyaasadeed ee kooxaha waaweyn ee dowladda dhexe Soomaaliya ku wada jira iyo Galmudugba. Indhaha siyaasadda ee dalka ayaana hadda ee si weyn markaas ugu sii jeeda kulamada soo socda iyo kuwii dhacay, qodobada ka soo bixi doona saacadaha soo socda, kuwaasoo si weyn u saameyn kara jihada siyaasadda ee Galmudug. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kale ee muhiimka aynu eegno. Ma dhabaa warka sheegaya markii kulanka Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan uu soo dhammaaday in hoos loo dhigay awoodda Mahad Salaad? Inkastoo xaqiijin rasmiya aysan jirin, haddana warbaahinta qaar ayaa tabinaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde taliska nabad sugidda ka shaqeeya uusan ka amar qaadan markaasi ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad. Sababta ayaa lagu sheegay in garoonka ay ka dhoofi karaan xubnaha caqabadda ku ah Villa Soomaaliya, kuwaasoo ku sii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warbixintu waxay xaqiijinaysaa in markaasi amarkan cusub uu noqonayo mid caqabadiisa leh, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah. Inkastoo warqad rasmiga soo baxda aysan jirin, haddana dhinaca garoonka Aadan Cadde ayaa loolanka ugu xooggan, taasoo laga cabsi qabo in Villa Soomaaliya ay doonayso in xubnaha awoodda le ay ka degaan Dhuusamareeb, halkaasna uga dhawaaqaan qorshaha joogitaanka Galmudug. Waana qodobka ugu xoogga marka leego lagu loolamayo. Nin lagu magacaabo Macallin Yuusuf ayaa xogtu sheegaysaa inuu yahay shakhsiga la hadal hayo in garoonka looga amar qaadanayo, taas ayaana ah caqabad cusub, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya doonayso inay xoojiso go'aankeeda ku saabsan arrimahan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo badan markaasi ku jira iyo mashquul siyaasadeed oo lagu go'aaminayo In dhammaan howlaha amniga iyo maamulka nabad sugidda Soomaaliya, sida warbixinta aan ku hayno, ay hoos tagaan shakhsiyaad sida la sheegay, inkastoo go'aankaasi weli aan la gaarin. Haddana dhinaca kale xogtu waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay isbedelada dhacaya in lagu qiimeeyo xaalka gudaha. Qodobkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale ku saabsan arrimaha Galmudug ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta la kulmaya odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr. Sidan xogta ku hayno, ganacsato ayaa qayb ka ah, rag kaloo siyaasiyiin ayaa qayb ka ah kulamadan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa kulan gaar ah inuu la yeesho qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo saami qaybsiga siyaasadeed ee wadaagaan taliyaha nabad sugidda. Kulankan ayaana diiradda lagu saaraya isbeddel dhaba, jihada cusub ee la doonayo in la qaato. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana wadahadalladan ku sheegay in lagu midaynayo aragtida siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka Galmudug. Agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ayaana weli la sheegay inuusan qayb ka ahayn kulanka maanta. Warar warbaahinteenu heshe ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay mar kale kulan ay yeesheen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhinacyo, sida la sheegay Liiban Shuluq wakiilka, kuwaasoo doonaya inay helaan isbeddel dhaba iyo sidoo kale saadaasha ku saabsan doodda miiska saaran. Kulamada maanta la filayo oo madaxweynaha Soomaaliya uu la yeelanayo odayaasha iyo waxgaradka beesha Cayr ayaa loo arkaa mid markaasi wax ka bedeli kara doodda ugu adag ee miiska u saaran taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Falaqeeyaal siyaasadeed ayaana qaba in Soomaaliya ay gashay marxalad kala guur ah. Villa Soomaaliya ayaana waxaa ka socda wada tashiyo intaasi ka ballaaran oo si joogta u socda, isxulufaysi siyaasadeed oo ka dhex abuurmay siyaasiyiinta Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo door muhiima ku yeelanaya markaan go'aamada la filayo inay soo baxaan saacadahana soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in la sameeyo isbedello waaweyn waa marka la eego xogaha hordhac ee iminka soo baxay. Waa hagaag. Dhuusamareeb Galmudug ayaan eegaynaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ka socda kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u ballaaran, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadda ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaana weli ku adkaysanaya go'aankiisa siyaasadda, iyadoo wararka hordhac ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Galmudug uu doonayo inuu ka shaqeeyo joogitaankiisa iyo sidoo kale inuu abuuro saaxiibo siyaasadeed, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah wararka hordhac ee iminka soo baxay. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda xeryaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, meelo hor leh ayaana ciidamo laga dalbaday, kuwa jooga ayaana sidoo kale la qalabeeyey, waxaana lagu samaynayaa dib u habayn. Waxaa sidoo kale muuqata inay suurtagal tahay in awood ciidan laysku adeegsado, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dalbanayo 5 maalmood gudahood in lagu kala baxo Galmudug si doorasho looga qabto Julaay, waa bisha Juunayna soo aadan, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn oo ka dhici kara markaasi ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, siyaasiga Liibaan Shuluq ayay xogtu sheegaysaa in isaga qudhiisa ciidamo xooggan uu ka soo daabulayo degmooyin ka mid a gobolka Mudug, kuwaasoo ku soo jeeda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Galgaduud la sheegay in laga soo daabulayo ciidamo tirabeel ah, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya inay soo galaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso inay la wareegaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaysa in hogaamiye kumeel gaara loo dhiibay maamulka Galmudug, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi la saadaalinayo inuu noqonayo hogaamiyaha kumeel gaarka ah. Waa Cali Daahir Ciid. Sidan ku hayna warbixinta hordhaca, sababta ayaa lagu sheegay in Cali Ciid uu heshiis la galay Villa Soomaaliya, taasanay suurtagal ka dhigayso qorshihiisa ku saabsan joogitaanka Galmudug. Warar kala duwan ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqa militari, arrimaha ciidamada, isbedelada dhacaya marka la qiimeeyo 48-da saacadood eena soo aadan inay dhici doonaan isbedello waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in lagu qiimeeyo hadba tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale culayska siyaasadda. Ma cadda natiijooyinka laga fila karo dooqa Madaxweyne Xasan, dooqa Qoorqoor iyo Mahad Salaad, dooqa Liiban Shuluq ayaana u muuqanaya kuwo aada u kala fog. Loolanka Galmudug ayaana culays ku noqon kara loolanka Villa Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa In saaxiibada madaxweynuhu ku kala jabay aragtidan aba arrintan ay wax badan markaasi uga dheeli karta Villa Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada khiyaaray.